Inkastoo dhowaanahan magaalada Baydhabo ay ku soo badanayeen arrimaha la xidhiidha isqaqabsiga dhuleed iyo waxyaabaha kale ee la xidhiidha, ayaa waxaa gaashaanka u daruuray in laga gudbo dhibaatooyinkaas iyo waxyaabaha kale ee ku gadaaman Nootaayo Arlaadi, taasoo inta badan ka shaqaysa adeegyada bulshada dadka reer Koonfur Galbeed. Xilli aan booqday xarunta ugu weyn ee Nootaayo Arlaadi ay ku leedahay gudaha magaalada Baydhabo, ayaan gudaha xarunta waxaan kula kulmay maamulaha guud ee nootaayada, Dhakhtar Cabdulaahi Sheekh Ibraahim, oo dadku qaar ay u garan og yihiin Xaydar. Ayaan waxaan hordhigay su'aal ujeedkeedu ahaa waxa ay nootaayada ay ku soo kordhiyeen iyo dhibaatooyin haatan ka jira bulshada dhexdeeda sida loogu gudbi karo.
In warqadooy A4 la isticmaalo oo caddaan tahayti, waa taas, waa dhaqan la lahay, traditional kala isticmaalay ama curfi customka yahay. Saas daraadii taas walku gudubi maylun gudubay dhinac iyo warqadii rasmiga hayta lan gudubi, waa nootaayadii yalan gudubi. Saas daraadiye may habboona markuun qofka walgadada hantidii la wareegahay intii armooshay nootaayo la tiigsada. Haddii hantidiis haddaanan sharciyaysanaynan, haddana mudan isku sharciyaysada. Waxyaabaha uunu ka baaqana sida dulmaga iyo dooda dacwada an yaraata intaasa ayaa la kiraay korno intii nootaayoyinka la tiigsado, heshiisyadiin isku sharciyaysada. May farxadnin aha in unu bulshadaan anka adeegna, yani si waafaqsan shareecada Islaamka anka adeegna, in bulshadaan anka adeegna si daacadnimo anka adeegna. Nootayada Arlaadi may basiin roogana dad macaamiil qanciyaayan, shaqaale carbisan, dhina kasta macnaha macaamiisha ku qanciyaayan. Marka haddii aad horey haniimka booqna, maba jeela intaad hana booqata xafiiskaada aragda meelo kiyaala. Dabcan may ka horjeeda kaalintii hore ee shidaalka ajibka lankasaay, gaar ahaan guriga Hajmas Guuro kiyaalna. Waxyaabaha una ha kordhiinay adeegyadan yaa faday markuu intaananta macnaha bulshadan ka sheega mayba kumid ah number 1, waana barnaamij iyadana dhewn dadka dibidda macaamiilnii kule ah in unu dhulkii samayna aan samayna walaalanka saay site locationkii saxda ay hanqaadna, GPRS ki aan kirna dhulka afartis gees, geeska waqooyi, koonfur, galbeed, bari, intaasba cabirkii saxda ay unu ku saarna, GPRS kii unan kirna, site locationkii dhulka unan tilmaagna. Taas markun ay anfaase qof kasta dhulka shay meeli kaa la ogaade, gaar ahaan dadka dibadda roogan. Ma indiraana number keliya indiraana, numberkaas madius hele dhulshay ha raxa kor meeluus kiyaalo arga kor. Marka dhulkii ka wali isbedela ka dhila dareema korta la socdaasa. Saas daraadiye adeegaas uun haddaha kordhiini na adeeg cusub oo nootaayadan ku cusubu in dhulkii gebi ahaantiis dhanba una aan suurayno, sawirshii hortiisan dhigna, warqadooyinan ka dhajaan, dukumentiyadinan ka dhajaana. Waxyaabaha bulshadaani amaanahayta adeegaas cusub una kordhiini ya kumid ah. Intaasi oo inamid ah dhulkii yaa siin naqshadeeyana, dhulka intii unu seena yaa naqshadeeyana, haga gooyana, maysin sheegana intii booska koobanyi, wali jid ee ku marow ku dhabahow, wali de percentage ee oo sida sharciga ku gahow, intaas dhan wala siin sheegow. Intaas dhan adeegyadaas adeegyun siinfidiyaanu. Saas daraadiye bulshadan reer Baydhabo mayba anka baaqay in yo kirman nootayooyinka kirman, nootayada Arlaadi le keliya kirman masiinli, laakiin guud ahaan in isin macnaha kirintan madanaytan adeegyada nootayada biyaasa. Waa lankasin la hadalaya waa Doctor Cabdullaahi Sheekh Ibraahim, waa aasaasaha iyo maamulka Nootaayo Arlaadiyo. Intaasaan ku gudube.
Serjito, RTN, Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.